Iyadoo guddiga doorashooyinku ay soo saareen tirada ugu badan ee barasaabyada saacadihii ugu dambeeyey guushooda la xaqiijiyey. Tirada marka la eego hadba waxay u soo baxaysaa si tartiib tartiiba. Marba marka ka dambaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka waxay soo bandhigayaan natiijooyinka saxda ah ee ay soo xaqiijiyeen. Ismaamulka Elgeyo Marakwet ayaa waxaa kursiga barasaabka si rasmi ah ugu guulaystay Wesley Rotich oo helay codadan 147,705 qofood, waxaana kaalinta labaad soo galay oo si weyn ula tartamayey Anthony Chelimo oo helay codad gaaraya 11,759 cod. Mr Moses Ndirangu ayaa ku guulaystay kursiga barasaabka ee ismaamulka Nyandarua kadib markii uu helay codadan 158,263 cod, waxaana doorashada uu si weyn ugu garaacay barasaabka ismaamulkaasi Francis Kimemia, kaasi oo helay codad gaaraya 52,187 cod. Sidoo kale barasaabyada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC ay xaqiijiyeen inay guulaysteen ayaa waxaa ka mid ah James Orengo oo noqday barasaabka ismaamulka Siaya kadib markii uu helay tiro codad ah oo dhan 220,349 cod. Qofkii la tartamayeyna waxa uu noqday xildhibaankii hore ee deegaanka Rarieda, Nicholas Gumbo, kaasi oo helay 147,558 cod. Ismaamulka Kirinyaga waxaa ku guulaysatay Anne Waiguru oo iyadu ka socota xisbiga UDA, waxaana ay difaacatay kursigeeda kadib markii ay heshay codadan 113,088 cod. Ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac ayaa ku soo baxay, wuxuuna si weyn uga adkaaday barasaabkii hore ee ismaamulka Cali Bunow Qorane. Barasaabkii hore ee ismaamulka Bungoma, Ken Lusaka, ayaa mar kale ku guulaystay kursiga barasaabka kadib markii uu helay codad dhan 241,695 cod.